Qaraha ama xabxabka waa miro aad faa'iido ugu leh jirka. Waa miraha ugu biyaha badan inta la ogyahay. Waxaa lagu qiyaasaa 92% inuu biyo yahay. Saasay tahayna waxaa ku jira nafaqo kala duwan oo jirka uusan ka maarmin, kuwaas oo kale ah fitamiin A, B6, C, E iyo borotiinno kala duwan. Waxaa kaloo qaraha ku jira macdanta botasiyamka oo unug walba oo jidhka ka mid ah uu u baahan yahay. Qaraha kuma jiro wax dufan ah, wayna ku yar tahay maadada karbohaydareedka. Sidaas awgeed laguma tiriyo miraha lagu cayilo. Qaraha waxaa ku badan maadada loo yaqaano lycopene. Waa maado ku yar miraha kale, waxayna cilmi baarayaasha sheegaan in maadadaas inkastoo ay ku yar tahay laga helo miraha yaanyada, saytuunka gaduudan iyo cinabka gaduudan. Maadada lycopene waxay ka qayb qaadataa caafimaadka wadnaha, lafaha iyo yaraynta khatarta kansarka iyo borostaatada. Waxay kaloo maadadan la dagaalantaa sunta jidhka ku jirto. Mar kasta oo qaraha aad u bislaado oo aad u sii gaduuto, maadada lycopene way kusii badan tahay. Borotiinka qaraha laga helo waxaa u badan nooca loo yaqaano citrulline, waxayna muhiim u tahay xididada dhiigga, waxayna kordhisaa qulqulka dhiigga. Waxaa kaloo qaraha ku jiro maadada kalsiyamta iyo birta, inkastoo ay ku yar yihiin. Caafimaadka wadnaha uu u leeyahay qaraha. Qaraha wuxuu yareeyaa halista wadnaqabadka iyo unugyada murqaha wadnaha inay duqoobaan. Wuxuu kaloo ka hortagaa in xididada wadnaha ay subag ama dufan ku samaysmaan. Qoraal lagu daabacay joornaalka dhiikarka ee ka soo baxa waddanka Maraykanka, waxay cilmi baarayaal ku soo gudbiyeen in qaraha uu yareeyo cadaadiska dhiigga ku dhaca dadka buubuuran. Ka hortagga caabuqa iyo qaraha. Xabxabka sidaan horay u soo xusnaba, maadada lycopene waxay yaraysaa halista caabuqa, iyadoo hoos u dhigta waxyaabaha ka qayb qaata caabuqa iyo inay yarayso sunta jidhka. Sidaas awgeed dhakhaatiir badan ayaa kula taliya dadka qaba xanuunada romatiisamka iyo murqa xanuunka inay badsadaan cunista iyo cabista qaraha. Fuuqcelinta iyo qaraha. Qaraha wuxuu ugu horreeyaa cunnada jidhka fuuq celiyo, maadaama ay ku jiraan biyo aad u badan, taasoo micnaheeda ah in keliyaha iyo qashinsaarkaba aad ugu roon yahay. Waxaana loo adeegsadaa in qaruuraxa yaryar ee keliyaha ama kaadimareenka ku jira inuu soo saaro, wuxuuna ka hortagaa suuxdinta kuleelka. Dheefshiidka iyo qaraha. Xabxabka waxaa ku jira maadada faybarka ama buunshada loo yaqaano, taasoo dheefshiidka iyo mindhicrada calooshaba u roon. Maqaarka iyo timaha. Maadada fitamiin A waxay u roon tahay kobcinta unugyada maqaarka iyo tinta, waxayna ka hortagtaa jirqalaylka, kansarka borosteydka iyo qaraha. Cilmi baarayaal dhowr ah ayaa ogaaday in qaraha uu yareeyo tarmidda unugyada qanjirka borosteydka, sidaasna uu ku yarayn karo halista cudurkan. Haddaba dad badan oo xogogaal u ah qaraha ayaa ka hadlaya faa'iidada uu leeyahay.
يعتبر البطيخ فاكهة من أكثر الفواكه لذة.
Qaraha waxaa lagu tiriyaa in uu ka mid yahay khudaarta noocyadeeda macaan, wuxuuna leeyahay noocyo kala duwan. 69 dowladood ayaana lagu beeraa. Wuxuuna ka mid yahay khudradaha soo go'a xilli cayiman oo ah jiilaalka. Jirkana faa'iido badan ayuu u leeyahay, si gaar ah in lagu dhimo miisaanka siyaadada ah, maadaama aanu lahayn in badan oo ka mid ah maadooyinka sokorta.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع